Warnimayo waan idiin waalay hay'adaha. Dhakhtar kalamaan ah ayaa wuxuu yidhi: ma leedahay hami sare oo aadan weli gaarin? Ma dhibsataa marka aad caajis isku aragto adigoo hawl kuu taallo? Ma jeceshahay inaad noqoto qof hanti leh oo isku filan? Ma ku dhib qabtaa hurdo jacayl wakhtiyada aad qorshaha leedahay? Hurdada ma iska weysaa maalmaha fasaxa ama nasiinada? Ma ku dhib qabtaa isticmaalka taleefanka ilaa habeenkii sakhda dhexe? Ma hilmaamtaa ehel iyo asxaab aad rabtay inaad la xidhiirto? Ma isku aragtay inay naftu jeceshahay jiifka, cuntada, cabitaanka qabow iyo isticmaalka badan ee taleefanka? Shaqo maanta kuu taalla ma ku labalabaysaa inaad birri qabato? Fadlan walaal, haddii ay jawaabahaagu haa yihiin, aniga kula mid baan ahaye, haddii aad daawo hesho si deg deg ah iigu soo sheeg.
War Cabdiqaniyow, dhakhtarkii la rabay inuu isagu dadka daaweeyo, haddii uu dadkii daawada ka raadinayo, sowtaasi aan Kuwaale hayeh dheh maahan.
Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa aan maqli jira.
Dawo male naf uu helay dibna uma bogsooto, dabaylaha iflaasida dibindaabyadiiseena waa maqli jiray Cabdullow.
Masaajidkii linrooro fadiyagayloodah kuweertiya dheegi jari.
War madayow, laftirkaadu masaajidka cayaarta ka daa.
Buda warya lafta gareen may ku fadaasa.
War kalamaanay waa falantihiina, mar kale aan idiin waalay hay'adhaha. Mid ka mid ah la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu talo weydiiyey. Kadibna la talihii ayaa arrintii la rabay inuu kasoo talo bixiyo wuxuu weydiiyey saaxiibkiis si uu talo uga helo. Saaxiibkiina wuxuu sii weydiiyey saaxiib kale, saaxiibkii kalena wuxuu sii weydiiyey saaxiibkiis, saaxiibkii kalea wuxuu soo dhigay Facebookga si talada loo helo. Kadibna ra'iisul wasaaruhu Facebook isticmaalaya ayaa wuxuu arkay taladii uu la taliyihiisa weydiiyey oo Facebook dhex wareegaysa.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Xamse bin Awsaas dadka ula tashahaayo nabahe inuusan ceeb lahayn.
War Cabdullow, haynabin Xamse kuuma sheegin, ra'iisul wasaaraha Hindiyan ka hadlaaye.
War kalamaanay, waalidu waa badan tahay, aan hadda markayga idin waale haye dhaha. Ra'iisul wasaare hadda ka hor shir aan caadi ahayn golihiisii wasiirrada iskugu yeedhay. Kadibna markay soo fadhiisteen oo la sugayay inuu ra'iisul wasaaruhu shirka furo, ayuu qosol jaanta la noqday. Kadibna markuu ra'iisul wasaarihii cabbaar qoslaayey, golihiisii wasiirradana qaarna yaabay qaarna la qosleen, ayuu hal mar hadlay oo wuxuu yidhi: nimayow, shirka aan isugu kin yeedhay intaanaan gelin, waxaan ballay yaabanahay miiskan weyninka badan sida xafiiskan loo soo geliyey.
War waxaa hore loo yidhi waalida rag baa soo maroo laga waraystaaye, layska mara waasho macnaa lagu wareeraaye, kalamaan waxay soo wadiyo webiga yaaweyn.
War gorgorow, adiin waalidaas baarikin yaalle.
War anna waxaa maqli jiray adduunyooy waala leey, adduunyooy waali badan.
War kalamaanay, mar kale aan idiin waalay hay'adhaha. Tokiyo, caasimadda Jabaan, waxaa ku nool 37 milyan oo qof. Magaalada Delhi ee dalka Hindiya waxaa ku nool 32 milyan oo qof. Magaalada Dhaka dalka Bangaladesh waxaa ku nool 23 milyan oo qof. Magaalada Sao Paulo ee Brazil 22 milyan oo qofaa ku nool. Mexico City 22 milyanaa ku nool. Magaalada Qaahira ee Masarna 22 milyanaa ku nool. Magaalada Beijing ee Shiinahana 21 milyan oo qofaa ku nool. Mumbai, Hindiya, 21 milyan oo qofaa ku nool. Shanghai, Shiinaha, 20 milyan oo qofaa ku nool. Dhammaan dadkaasi waxay ku nool yihiin hal hal magaalo, waxayna ka badan yihiin tirada dadka Soomaaliyeed oo dhan ee diiwaan gashan. Waana dadku wada nool nabad iyo kala dambayn.
Waar Somalilandba 6 milyan iyo dheeraad bayba gaadhay.
Ubawalaascanood ma ku dardhay?
Now war weelaa yoocada.
War Soomaalidu iyagaa waalanoo waxba dhegaysana. Waxaa hore loo yidhi dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qoor iyo xero leedihiin qayr ku wada jooga.
War waayahe, haddii dhulkuna wada qaadoo la rabo in la wada joogo, maxaa dadka dabdamiska deggan loo barakicinayaa?
War dabdamisku waa dhul dawladeed oo ciidanka boolisku iska leeyahay, waxayna rabaan meeshii dabka kacbay inay uga gurmadaan.
War shaqadaas hadda Hormuudaa qabatee, maxaa dadka ku maagtay?
Waar wallaweynay ku qabsa ku qadimaysid miyaa weligiin ku jiraysaan?
Warwaaqlow, kaaga kulalihi kaygana anaa iskale, adugu meeqa sanaa ku jirtaa?
War calaa kulli xaal ha nugu waalanin, annagaa idin waali rabnee. Shacabkii dabdamisku ayaantan cabanayey, madaxweyne Qoorqooraa u tegey, laabtana u qaboojiyey. Waxaana la leeyahay dhibco siyaasadeed oo meel cidlaa iska yaalow qaatay. Xalana hadda waa u bannaan baxeen, mar labaadna soo noqoy dheheen. Waxayna dheheenaa la leeyahay afartan milkidayo heshay madaxtinimadee, maalmaha kale xiga haddii mawla nugu simo, weligaa mudnaantiiyo majaraha adayskale madaxweyne Qoorqoor.
Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, miyay u raaciyeen?
Warbow waana waashaaniine, dabdamisku xaafad Galmudug ka tirsanayahay.
Aryaa niintu ha kuu dambaysee, xaafadda Galmudug waxay ka tirsan tahay degmada Garas Baalley.
Oo Galmudug maamul goboleeday aheede, maxaafadaa laga dhigay.
War dalabow, dadkaani kaa cilmi badane, soo ma dhici karto dhulkiiba inay soo rareen?
Warbow annagaa darisa kuwaas ma guurahayaan.
War calaa kulli xaal dad waala rabaad sii waashaane. Siyaasiyiintii federaalka ee Galmudug ka soo jeeday arrimaha dabdamiska markay wax ka qaban waayeen ayay Gaalkacyo aadeenoo indhaha ka qarsadeen.
War ma iscarsileen?
Warbow sootilaya ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay.
Ibihiyow ibihi yeereena.
War.
Meelay la gaartaba Qoorqoora kaambeyn ka dhigtay.
War kalemaanay, waalidu waa badantaan idin waala haye dhaha. Suuqii geela siinka dheer waa xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay baa la yidhi cashuurta madaalay aan mayniska lahayn balaasta maaha.
War kalamaanay, war ma haystaan, waalidinu intaas waa ka badan tahay. Degmooyinka gobolka Banaadir waali badanaa ka jirta.
Waa umay gaartay.
War horta kalemaana, waalidu waa badan tahay. Waalida degmooyinka ka jirtood sheegaysaani ma waali maaliyadeeda, ma waali siyaasadeeda, mise waa waali amni?
War gandhi loo haydo dooro luntoobahay ad waalidoodi faasan gaadoy.
War annagaa waalida inii wadnee, waalida ha naga jiirinine. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la yidhi guri walbaa $300 ha keeno, hadduu jiingad yahana 200 ha keeno, hadduu dhexdhexaad yahana 52 ha keeno.
Meelii hoomay ka dhisagna meegaa lukufadee leeyin.
Warmadeeyow, buush la dhaafi maa ee waalidan hayga dhex geline.
Ayahee dalabow, buush weelkaan buuxi xataa ma la diiday?
War Cabdullow, waalida ha naga qasine. Lacagtaas waxaa la leeyahay jidada xaafadaha loogu dhisayaa.
Hayahee, kuwii horena intaa la geeyhaa.
Wah, haan yo daadidkiya gaadi.
Eebbaagoomadeeyow, adiguna beriga haantiyaad soo celisa.
Warwar ma haysiin oo macalahaanta dheer dadka deggan lacagtaas waa laga rabaae. Waxaase yaable qofkii lacagtaas dhiibi waaya degmadaa la keenaa, kamana dhex bixi karo. Marka lacagtu marna waa samafal, marna waa xoog. Waxaase kaloo la yaab lahoo intaas sii dheer, tusaale ninkii 300 laga raba hadduu degmada kuwa jooga mid ka mid a dhegta ugu sheegay inuu 200 heli karo, teleefoonkiisa qaaska uu leeyahay ku soo dir.
Ee musuq maasugley wal hirhiri maylan lahay.
War musuq maasuqa la arkaahay kan waaweyn waaye.
Aryaadhaha, horta waadna waasheen, aan wax idin warsadhe. Lacagtaa degmooyinka laga aruurihaya la leeyahay jidadaa lagu dhisaa muddo dheeray socotay. Degmooyinka qaarna wax laga dhisa arkiba maysid. Waxaa kaaga daran kuwii wax uun laga dhisay roobka soo socday ku ceeboobi doonaan.
War Cabdulla, waxaan u maleeyahay kuwaasi sida ayayda inay dhihi doonaan allow aaftayo owra daaqeenka.
Waar kalamaane ani waale hayadheha.
Fanaaniin kala hirhirteena.
Madayo waalidan intaad garanaysa way soo dhaaftee. Wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland inantii ugbaad ahayd annagay noo xidhan tahay bay yidhaahdeen, sababtoo anshaxumadeedaa badatay. Surweel aad u foolxun aan waxbana asturayna way soo xidhatay bay yidhaahdeen. Cawradiina cidhbirqaaye ka dhigtay bay yidhaahdeen. Wax la aqbali karana maaha bay yidhahdeen anshaxumada ah.
Warugbaad waxay qaaday heestaan u malaynaya in Gorgor sameeyey oo ay leedahay: qof kasta maalintiisa fiican inaan laga fool xumaynin, in la isla fahmaa habboone, farxaddayaan la iska jirin.
Now war gorgorka laftiisaa jeelka loo taxaabayaae, farxadda waa laga jiiray inanta.
War kalemaanay aan sii waala haye dhaha.
War madaniya laga codsaday inuu daadadka Dubay wax ka qabto.
War waad waalantahe, asagaaba ku xayirmay.
Bashiirow, waalidii koonfureed dhibka gabnee toobaryan insheenteediina.
Arbo, waalidani koonfur bay ka dhacday, warka naga dhegaysta. Gaari burufoo meel yaroo lagu xihan jiray iska yaalla ayaa 3 maalin waxaa la yidhi dhulka ka soo baxaya, dadku u dulqaadan waayeen. Kadibna goorta ciidan la wacayo albaabkii la furay, nin iyo naag meydahaba dhex yaalla. Dee ninku xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka shaqaynayay baa la yidhi. Hadda islaantana waa hor uu qabi jiray baa la yidhi. Haddana aabbeedoo hadlay wuxuu sheegay in nin kale qabo. Haddii bow meesha dhimo ceeb reeb baa ka dhacday.
War Bashiiroo, markaasoo kale Soomaalidu waxay dhahaan ilaahow gefkeenna iyo geerideenna ha kulmin.
Aryaadhaha, waaliyu hadday timaado wax kastaa la arkaahe, dadkana hadda idinkaaba waalay. Samigay Cabdullana markiisa haydan waalee dhegansadha. How, su'aal jawaabtu ay saxnayd ma sugnaasay kuu soo ceehe. Su'aal jawaabtu ay saxnayd ma sugnaasay kuu soo ceehe kuye.
War kalemaanay, laftirkayga mar kale idin waalayeena dhegaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Sabti inay shiraanna waa tii loo ballansanaa. Deni inuusan imaahayna hore iskaga sii caddayd, laakiin kuwii kalaa qaar caasiyoobaa la yidhi.
Hayaay, waar mailmo garan baa geesa yeeshay.
Oo waddana inuu macallin weyn yahay waa la ogaayay, waa tababaray.
Horta waxaan hubaa casharka ay Dani ka heleen waxaa kow ka ah soo noqoshadiisii oo kale inay rabaan.
Warwarka annaga dhex gelinina, maanta anaa waali idinkugu filane. Raggii la wacay midba cudurdaar buu sheegtay baa la yidhi. Hadda Qoorqoor inuu yimid waa la hubaa, Guudlaawana magaalada hore uu deganaaye. Raggii kale mid isbitaal aaday iyo mid cudurdaar kala sheegtayba waa lama heli karo.
Waannu ka xunnahay, shirka aad wacday lama heli kara hadda, fadlan soo eeg mar kale.
Hayaay, oo fadhiyana ma diiday xataa inuu ka soo qayb galo.
Warwaaqlow, jacayl aan lagu laawadin wakhtigaaga yuu lumin.
War kalemaanay, waalidu waa badan tahay, mar kale aan idin waale. Degmada Kaxda arrin waaliyaho aad u xanuun badanaa ka dhacday. Hooyaana ilmaheedii laba canugu ay dhashay biraysayaa la yidhi.
Waar Cabdikuusow, hooyo ilmaheedu ma birayse, wax kale noo sheeg.
War waalidu waa kaa dambaysay. Wiilii gabaray ahaayeen la yidhi carruurta la bireeyey. 2 jir iyo 4 jirayna kala ahaayeen. Hadda hooyada dhimirkaa looga jiray ay dadku leeyihiin.
War kalamaanay, waalida shilalka baabuurtaa soo bataye, baabuurta waaweyn oo dekadda ka shaqaysa mid ka mid a ayaa wuxuu Rayaa la yidhi saaruf iyo mootobajaaj, dadkiina weli waa ku hoos jiraanaa la leeyahay. Ayaan dhawaytana waa ogeydeen kuntaneer caasi dhan ku habsaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa kii yidhi baabuurta dekadu maalin cad ma socon karaan. Shilkaanuna wuxuu dhacay barqadii maalin cad. Marka waxaan la yaabanahay, ma amarka madaxdaan run ahayn mase dadkaan amarka qaadanayn?
Ubow, ciddii amarka diidda miyaan tallaabo laga qaadi karin?
War shilalku adduunka dhan ay ka dhacaane, taliyihii ciidanka milatariga Kenya iyo 9 sarkaal oo la socotay shil diyaaradeedoo hawada ka dhacay ku dhinteen. Idinkuna mid dhulka ka dhacad leeyaabantihiin.
Arjinaw diyaariyan iska dhow maasay.
Armadee isugu adigu cirna ma roogtid, dhulna ma roogtide.
Waana la waalay, war waana la waalay.
War kalamaana waa la huri maysaane, waxaa la yidhi waayaha sidii laga bartiyo wayga nolosheenna ama waafi loo soo arkoy warisay mahmaahdu waa waray ninkii dhihi rabo waaw qarka u saaran inta uusan waalana jimcada wahan la soo toosin. Wiswis iyo waxaa lagu arkaa warar iskordaahe, sabtidana halkii loo wadaa loo wirwiriyaahe. Waanadiisa ruuxii wadoo jecel wanaaggiisa wacdi kama dhagaystay jinku wehel la yeesha.
Waa nala waalay, war waa nala waalay.
Yaa ka waalay? Adiga iswaale.